Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa sheegtay inay mas-uuliyiinta Somaliland leedahay wadahadal ku saabsan sidii ay shirkaddu duulimaadadeedii dib uga bilaabi lahayd Somaliland, dib markii ay xukuumadda Somaliland shirkadaasi ka joojisay inay timaado garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkadani Fly Dubai ayaa ka noqotay hawada Somaliland bishii Maarij, iyadoona ay qaadatay amar ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadadii caalamigaha, waxaanay xukuumadda Somaliland wakhtigaasi kadib shirkadda ku wargelisay inay joojisay gebi ahaanba duulimaadadii ku iman jirtay shirkadda Fly Dubai madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay shirkadda Fly Dubai ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba joojisay duulimaadadii, balse ay kula jirto waqti xadirkani wadahadal ku salaysan arrintaasi iyo sidii ay shirkadda Fly Dubai dib duulimaadadeedii uga bilaabi lahayn gudaha dalka Somaliland. Waxaanu xaqiijin karnaa in intaasi dhacday, waxaana sii wadi doonaa wadahadal furan oo arrintani laga yeesho mas-uuliyiinta xukuumadda ay khusayso. Islamar ahaantana shirkadda Fly Dubai waxay mar walba diyaar u tahay sidii u raaligelinayd xukuumadda dowladda Somaliland. Sidaasina waxaa yidhi afhayeen u hadlayay shirkadda Fly Dubai. Sidoo kalena waxa uu afhayeenku sheegay in duulimaadkii Fly Dubai ee FZ 661 ee 19-kii Maaraj Hargeysa kusoo socday ee kasoo kici timay magaalada Dubay, caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, uu dib uga noqday dalkaasi, isla marhaantana kadib markay dowladda Soomaaliya joojisay duulimaadadii, waana tallaabada sababtay in shirkadani laga joojiyo duulimaadadii ay ku iman jirtay wadanka Somaliland. Waxaanu sidoo kale afhayeenku sheegay in haatan wadahadalka ay leeyihiin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadani Fly Dubai ay waqti xaadirkani marayaan waan waan wanaagsan, isla marhaantana ay ku dhowdahay in shirkadda Fly Dubai la cafiyo khaladkaasi, isla marhaantana ay duulimaadadeedii ka bilowdo garoonka diyaarada Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax hadala ka soo saarin arrintani u dhexaysa shirkadda Fly Dubai iyo sidoo kale joojinta ay xukuumadda Somaliland joojisay shirkadaasi, iyadoona ay mas-uuliyiinta shirkadaasi ay sheegeen inay wadahadal kula jiraan xukuumadda Somaliland oo ku aadan sidii duulimaadkii shirkadaasi loogu furi lahaa inay timaado Somaliland, walow xukuumadda Somaliland markii hore ay joojinaysayna aysan ka hadlin, isla mar ahaantana waqti xaadirkani wadahadal ku socdana aysan ka hadlin arrintaasi.